Beela saajina waxba malkaa kusoo ordin. Sharoobooyinka iyo big powerada aa sheegaysidna Hindiya laga keenay. My fucking cash aan fur, xataa fur kuma shubanayo wallahi. Waa cabaya, waa cabaya, way igu daatay. Ciilkeeda ahaay naagta xunta ya big power cuntaa, malabay cuntaa.
Naagtan ayaa Bilan la leeyahay, wuxuu aqligeeda ku kac yahay sharoobada dhacay, kiniiniyaasha dhacay, sokorta lasoo kariyey oo malabka loogu dhigaya in dhalo lagu soo shubay.
Naagaha dhehaysidna suuqa naagay naftaa u keentay. Yaa kuu sheeg inaa naagaha suuqa u keenay? Qaati bilaa iga taagan yihiin, meel iga galaan la yihiin. Haddaadan adiga lacag lagu soo siin, xataa fur kuma shubanayo wallahi. Waa cabaya, waa cabaya, way igu daatay. Ciilkeeda ahaay naagta xunta ya big power cuntaa, malabay cuntaa.
Naagta meeshaan fadhiso ya oo kula hadlaysa waa naag reer Kaamba ama Xaare. Reer Kaamba ama Xaare ma ahan dad loo booteeyo ya, dad oo ma ahan oo yacni dad iska dhaaf gacan ayagoo qaadan, dad guuxooda laga baqo waayo. Waxaa tiri midda kale, yaa kuu sheegay inay dadka suuqleyda iga nabadgeli waayeen, inaa nafta u keena? Adaa ii sheegtay 90-kiyaa la taagan tahay TikToka, YouTube-ka. Naagaha suuqleyda way necab yihiin, naagaha suuqleyda way ficlaan, naagaha suuqleyda wax fiican ma gadaan, naagaha suuqleyda kiniiniyaasha ay gadaan fake waaye.
Adeegaygaana sariir la fuulay, daktar walba weligay waxaa qabtay ma loo idhahay, laakiin af adeegayga waa wadaaya. Aniga runta igu jeceshihiin maho. Maanta suuqaa tegay, waxaa arkay naag caagan sharoobo caadi intay ku shubtay magac ku dhegsatay, kaniiniga aw bariiska ahaana intee gadisa caagadihii kareemka ilaa bay la gediyaa sirtooda haddaa soo fashilo. Waxaa sameeyey caaga aw bariis, kaniiniga aw bariiska Soomaaliya ma ogeedeen ee intee shubtay ee magaceeda kusoo qortay dhad waa lagu ceylaa $100 gabdhaha ka siine. Caagadahan camal sharoobe ugu jirtaa. Free dhaga hadal waayaa, heblaayo soo qora haddaad fahansan tihiin. Waxay samaysay caagadahan horta waxaa loogu talagalay qofka inuu wax soo bartaa fiican jirtaa. Waxaan bartaa lagu soo qoray heblaayo. Heblaayo maxay soo baratay markay sharoobo magaceeda kusoo qoraysa? Heblaayo maxay soo baratay? Anagii wax soo baranay oo ilaa hadirtaan ma arkin oo wax baranayno aaban ma arkin oo bardhagti annaga aan leenahay magaceena kusoo qori karinbo.
Inay bacda ka fiifiiqaan, ay caag ku shubaan, sharoobooyinka ay gadaan fake waaye, dhalada lagu keeno ka shubaan, ay caag ku shubaan. Adiga la sheegtid, animaa sheegay. Intaas dhan adaa lagaa maqlaa, ma fahamtay? Adiga la sheegtay, yaa kaloo ii sheegaya? Waxaa adiga kaa maqla le waay, mise afkaaga iyo dhegtaada isma maqlaan? Waxaa ku hadlaysid wax kale kalama ogid. Ya waa la hadlaa, looma hadlee. Markaa hadlaysid waa inaa hadalka iska fiirisid, waxaa ku hadlaysid wax kale aa kala ogaay.
Teeda kaleeto sheeko waxay soo gaartay naag youtuberado caan inay ku dhashay ay soo gaartay. Haddaan xaqiijiyo inay iida ku dhashayna, ya adiga hooyada waa lisla siihiye, waa lisla soo kinkarbaasha. Nambarkeeda haddii la yiraahdo inaan ka xaqiijiyaa rabaa. Haddaan soo helo, haddaan soo waayo mataa hooyada intaa fariin ugu diraaya.
Waxaa tiray naag caanaa ku dhashaa la dhahay, naag social media ku jirtaa ku dhashaa la dhahay, fariinaa u diraa. Naagta i dhashay adoo fariin u diraysa laguma arkin, adoo magaceed soo sheegaysid laguma arkin. Ilaan qof caan haddaa i dhashay ma qarsoomaysee. Adoo magaceeda soo sheegaysa, heblaayaa ku dhashay, heblaayo gabadhaada iga cisho, heblaayo gabadhaada soo gaarin, adoo dhehaysa laguma arkin. Bas booto waxa keliya waxaa haysaa naag caanaa ku dhashay, fariinaa u dira. Aawo fariinta naagta caanta i dhashay aa u diraysa? Aaway naagta caanka i dhashay? Magaceeda maxaa usoo sheegi weysay?
Horta soonkaa kaaga xishooday, soonka dhan kuma soo jawaabin. Nairobi inaad joogtana vloggaada ayaan ka arkay, channelkaada waa la socdaa.
Naagii ahayd Ramadaanka iigama xishoonine, waxaa kamid ahayd shayaadiinul insiga oo shahra Ramadaanka la xiray oo dadka laga qabtay. Haddaa xariga soo goosatay Ramadaanka markoo dhammaaday calaatuul waxaa ku haysa ilaahu Ramadaanka maqlay moo naga dhamaaday sidaa u markoo dhammaaday calaatuul waa ka waa soo fariisatay. Maxaa u neebsan weysa oo si nabad leh, farxad leh oo degan ya maxaa ugu ciideysan weysa? Adoo ciideysatay yaa ku arkay? Ramadaanka afka ma laga qaado? Waa kuwaaba soo fadhiisat, dhaq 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 adigoo ku
Waa meesha eegaleedaan rabaa. Horta ani naagaha sida loo qaraaco horta Ilaah waa i baray. Yaa sida loo qaraaco Ilaah waa i baray, sida afka lisaga celin Ilaah waa i baray. Ma fahantay? Adoo xumo Sacuudi qadaamo kasoo ahaayo, nolosha dhan ka dhacsanoo ayaan Bilan ku sisanoo.
Hallow, ismaqal ma jiraa? Naagta la leeyahay ayaan Bilan, afkaaga iyo dhegtaada ha ismaqlaan. Horta inaad jaahil tahay oo jahlinimo kugu raagta aa qabtid, ilaan jahliga daawo ma lahay. Waxaa caay iiga dhigtay shaqadeyda. Ma waxaa rabtay inaa naag asaagayga i hoos tago oo tuugsado oo dhaho i caabi, wax isii, ii kaalmeey, garab isii, duruuftayda waatan, baahidayda waatan, inaa dhaho maaragtay oo beri leegu caayo? Naag adiga camal nuucaaga ah inaa u tago oo hoos fariisto aan caawin tuugsado maaragtay? Ilaa naagaha ma xishoodaane.
Sida oo hadeerta lagu caynayo kaleente Rasmirees shaqadeeda iyo wixii loo qabtay iyo garabka la siiyey, saasaa yeesho, saasaa yeesho, saasaa kuu yeela dhahay. Ma waxaa rabtay naag yaheeto Ayaan Bilan naag yaheeto? Ma waxaa rabtay inay naag ficayga asaagayga iisoo fariisato ee i dhahdo Beelo Saajiin anay ag joogi jirtay, gurigeygay joogi jirtay, ayadoo baahan, ayadoo daruufeysan, baatigaygay xiran jirtay, waxay qabsan jirta male, noloshay ka dhacsaneen yaa maantana naag khatara iska dhiga in lay dhaho maaragtay. Alxamdulilah, taas waa iskala weynahay. Qadaamo waa sharaf, qadaamo ceeb ma ahan, qadaamo caay ma ahan. Jaahiladaa tahay, jahlinimo kugu raagtaa qabtaa, ma fahamto? Jahligana daawo ma leh abadan, ma fahamte? Jahliga daawo ma leh, xataa makaa daaweyn karo sharoobadan iyo kaniinigan aa cunaysid. Hadduu jahliga daawo u yahay, xoogaa maskaxdaada maarkino way degi laheed, waa fahmi laheed, ma fahamte? Shaqana ceeb ma laha, naag sharaf leh aa shaqaysan. Qadaamay ahaan jirta, Sacuudi Carabiya ka barowka ahaan jirta Sacuud. Yaa akhti, alxamdulilah inaa aniga naag qadaamo ahaa oo derbi Carbeed dhaqi jiray waa kufaana. Haddaa inta kaaga caddeena adi qadaamo ahaan jirta caynidhino yaa. Alxamdulilah, dhididkayga xalaasha aa cuni jiray. Maa inaa aniga qadaamad ahaa waa kufaanaa. Horey waa kuugu sheegay, haddana waa kuu sheegaa. Marka aniga khadaamad ahaa oo $500 ku shaqaysanaya, adiga qaxootigaa ku baahneed. Shalayaa ku dhaha qaxootigaa ku baahneed, maanta kule qaxootigaa ku baahneed, ogaale khaleelaa ku cuni jirtay. Nolosha haddaa aragtay, noloshaba waxay tahay haddaa aragtay. Naag aan dhididkeeda xalaasha saas dhahayn. Dukaankaygaa imaaday, dukaankayga markaa imaaday yaa ma joogin. Haddaa joogi lahay, wejiga buushbuushka ee aa kaatumi lahaa. Abbaa horta naag aa booteynaysid iyo naag kala kala fiiri. Naag reer kaamba ama xaara ahay, reer kaamba ama xaara ma baqaan. Saqiirkeena yaa iyo kabiirkeena iyo waayeelkeena usha saas ugu tukinaayo ma baqaan, ma fahminoo? Haddaa kaa cabsanaayo yaa aa fulay ahay, dukaankaaga ma imaan laheenin, waa ka maqnayd maahane. Haddana haddaad run sheegaysid, maalin aad dukaankaaga joogtid yaa iisoo sheeg. Ayaan Bilan kaniiniyaasha dhacay iyo sharoobada dhacay aad dacaayadka bixinaysaa. Shirkadaa soo saartay, Hindiya laga keenay, Almania laga keenay, Baritania laga keenay, USA laga keenay aa leedahay. Waxba aniha iyo xayeysiinin. Hindiya hadday soo saarta, Hindiya daawada sharoobada iyo kaniiniyaasha waxay soo saarta dadka umateedka ka xiran, dadka cudurrada qaar qabaan oo cuntada cuni karin. Ma ogaya naag kiilo baasta hal marka dejinayso yaa looma soo saarin inaa wax waalan camal u cabto. Midda kaleenta, daawooyinka waxay leeyihiin garaamaad, ma fahmino, iyo waqti loo qaato ma.
Qutulyomka ilmahaygaan bursadaa, mustaqbalka ilmahaygaa bursadaa, mustaqbalkayga maanta meesha taaganaa meel ka saraysa inaan gaaraan rabaa.
Naanaag waalan oo wareersanaa tahee. Sharoobadan iyo daawooyinkan iyo malabkan dhacay oo saan a iskugu daldalay sida qof waalan oo xarag soo goostay isbitaalka Lansareeti xaragka soo goostay oo kale yaa sharoobadan dhalada sharoob hal mar saas aa u cabaysid, naabeerkiyo kuugu go'in oo keliyaasha ku madoobaanin oo wadnaha ku caddaanin oo cudur aan daawo lahayn kugu dhicin. Ilaa wixii daawo cudur lagu daaweyn lahaa dhan waaba horumarsatee. Cudurka wixii lagaaga daaweyn lahaa waa horumarsataye yaa cudur aan daawo lahayn oo kugu dhicin. Booto tii ahayd waa dhamaysay. Booto maxay tarahe? Booto waxa uma tarto, ma fahamtay? Adaa ku haystaa naag yaheed oo Ayaan Bilan la yidhaahdo oo sharoobada iyo kaniiniga iyo sokorta malabka laga soo dhigay aqligeeda ku facay. Waxaa ku leeyahay naagkaa cabsanayso kow, naag fuley ah oo naag faceed iska celin karin, naag aan dad wadanin ya dukaankaaga ma imaan lahayd. Haddaa kaa cabsanayo, dukaankaaga ma imaan lahaan. Haddaa run sheegaysid oo daacad tahay ya dukaankaaga maalin aad joogtid video soo duub: "Dukaankayga beriyaa tagi rabaa, beriyaa dukaankayga joogaa, naagta la yidhaha Beelo Saajin ha imaada dheh." Bootada jooji. Beelo, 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 beelo laba jirka uguma adkeen, ma fahmino? Shaashadaana iska naqaanaa, kuma soo wicin, lambarkaaga ma heeyo, kuma soo raadsanin. Mar walba waxaa leedahay hebelee ka hadashay, Ayaaniintee ka hadashay, Hodan Online ka hadashay, heblaayee ka hadashay, heblaayee ka hadashay aa leedahay. Social media maxaa loo joogaa? Qof walba qof wuu ka hadlaa, ma fahamta? Qof walba qof wuu ka nimanka ragga ahaa ya ay ka hadlooyin dumarka, nimanka ragga ahaa aa dadka reaction kasoo bixinayin. Macaada lah, anoo dumar oo Ilaahay ii abuuray inaan war sheesheego, inaan sharaxaad ka bixiyo warka ya inaan sii sharxo leegu talagala warkayga daayo. Midda kale, qaraarka ku heeyo ayaanay waa ogahay. Naag ii heeto, naagtaa la leeyahay Ayaan Bilan, qaraarka heeyo waa ogahay. Ayaan Bilan qaraarka heeyo waxaa waaye markaa kasoo hadli jiray ayada iyo Rayaan Bajaaj ma igu dheganeen, ma isoo qaadan jirin. Waxaa dhaho warkayga wax ma kusoo darsan jirin. Maxaa keeni kara inay hadda markaa soo hadlabo iisoo fariisato?
Isweydiiya, caqliyaa loo baahan yahay, bilcaqli, yani kulli shay bilcaqli u baahan yahay. Waxay tiri 15 luuqadood islahaynaa kasaa, 15 naag wax soo barataa ahay. Mar waxay leedahay naag baahi yaa kusoo kortaya ahay, mar waxay leedahay ogaaliga cuni jiray igu cayne, afkeeda iyo dhagteeda isma maqlaan. Mar waxay leedahay cayilka qurux waaye, cadaanta qurux waaye, daamaha kuuskuusan qurux waaye. Quruxda waa tuu Ilaahay kugu dhaliyay. Waxaa isku daldalay sharoobo dhacay, kaniini dhacay, Ilaah afkay been ka reeb, sokor lasoo kariyey oo malab laga dhigay aa isku daldalay. Waa isku kalsoon tahay miya? Kalsooniya waxaa la qaada kalsoonida waxaa ka aaminsan tahay iyo waxaa ka fahansan tahay ilaa ay hadda ani ogeyn. Naag isku kalsoon waa naagta sida Ilaah uu abuuro ah. Hadday jabyar tahay oo qof weyn nuskiisa tahay ee qof yarna ka weyn tahay, ya waxaa loo baahan yahay inay ku kalsoonaato. Ma ahan inaad sharoobo isku daldashid, inaa maxaa la dhahaya kaniini dhaca isku daldashid, inaa sokor lasoo kariyo malab laga dhiga isku soo daldashid oo aa raadisid caddaan iyo cayil iyo weji kuuskuusan. Wejiga kuuskuusanaa lagama seeraayo. Horta yaa adig kaama seeraayo, waxaa kaama seeraayo naagta bug baabar cunto, naagtii sida adigoo kale, naagta cunto sharaabo dhacay, kaniini dhacay, sokor lasoo kariyey malab laga dhiga, boorish yaa cunto, naagtaas aa kaama seeraysa oo adig camal. Carabigaa kasaa ku tahay, carabiga aa kasaysa kee waay? Carabiga qaxootiga oo Imaaraadka ee caawinaada ku keeni jireen, yaa camo, yaa camo catiini, yaa camo aa dhihi jirtaa. Kaas yaa noo sheegay, noo sheeg. 15 luuqadaa kasaayaa tiri. Waxaa kaaga baahanay shan luuqad oo kamid ah oo carabiga ku jiro inaad noogu soo hadashid tookada dambe, ilaa maba aamusaysid, waa iisoo jawaabahe. Waxaa rabtaa aniga Ilaahay ii abuuray daamankan quruxda badan oo saas u kukuusan, ya quruxdaas Ilaahay isiiye, cadaantaas Ilaahay isiiye, waxaa rabtaa inaa caay iiga dhigtid daamo buurbuuran, daamo bushbushaa leedahay. Adigi oo kharash u galaysid daan buuran si aa ku heshid, adiga kharash u galaysid caddaan, adiga aad dhehaysid waa amaane. Waxaa markaa adiga bug baawarka isku daldalaysid waxa waaye wax uu fiican yahay, wax wanaagsan oo qurux badan waaye, wax lagu qurux badnaado waaye. Laakiin qofku Ilaahay quruxdaas siiyey, ya waxaa leedahay mushakalka Sacuudi Carabi waaye. Soomaaliya u daayay ereyga ah mushakalka Sacuudi Carabiya daamankaas ku keentay. Soomaaliya u daayay jawaabteeda, ma fahamti? Soomaali aa u daayay jawaabteeda. Soomaaliyey casiir ya yacni cabitaan fawaaki ashkaal iyo alwaan ah, ya naag cabta oo daamankaas quruxda badan oo caafimaadka leh oo fitamiinaadka leh, ya oo maasha Allah saas kuu dhadhalaalinayo oo cuduroo dhankaa difaacayo ku cayishay oo saas ku noqotay, daamankaas ku yeelatay, iyo naag bug baabar cunayso oo sharoobo dhacay cunayso oo kaniini dhacay cabayso oo malab cunayso oo ka cabsanayn inay qaras ku dhacdo, oo ka cabsanayn inuu cagaarsho beer xanuun ku dhaco, oo ka cabsanayn inuu cudur oo dhan ku dhaco, oo cayil u raadinaysa, tee fiican? Idinkaa idin daaya casiir iyo sharoobo in lagu cayilo, tee fiican? Waxyaabo mufiid leh oo lafahaaga galayo cun. Mush wax yacni bac camal kuu fuurinayo sida buufin waa cunee, korka biyo camal waxaa waaye biyaa cunee, korna magaaraho ada dhan waa fuuray. Waxaas iska dhaaf. Fiira horta inaa kaa gobsanahay, kaa fiicanahay, ya ma dhihin weligay inaa meel soo fariisto, ma dhihin. Ayaan Bilan aa iraadinaysay, Ayaan Bilan waxay dhahda $200 aa ku siinaa, Rayaan Bajaaj soo caayay dhahda. Weli ma dhihin, ya weli ma dhihin. Afkeyga waa haysta nyam. Saasaa kaaga fiicanahay khadaamada, saasay kaaga fiican tahay khadaamada, waxay kaaga fiican tahay saas. Ayaan Bilan waxaa kaa dhex guuxaayo, ya hadalkii aa adiga tiray oo aniga igu raadinaysa oo naagaha labada naag reerkaanba ama xaaro ya aa igu soo dirsatay iyo gabadha kale aa inta isku baranay, ya aa igu soo dirsatay kaa dhex guuxay. Waxaa leedahay mumkin beelo inay soo fadhiisata hadalkaas uu sheegayahay ugu hormar dheh $200 la siiya, $200 lagu adeegsadaa, $200 naag lagu adeegsado waa ka weynaya. Haddaa $200 lagu adeegsanayo oona yacni dad aa ku caynaya inaa meel soo fadhiisto, ya markaa adiga isoo raadinaysa oo Rayaan Bajaaj caay waxeeda, ya markaana soo qaadatid aniga amaan Rayaan Bajaajna caay aad dhehaysa, ya aa $200 inaa kaa soo qaato anoona lay ogeynin aa sheegi lahaa. Ee walaala, Ilaahay xaqa ha ku tuso. Ma fahmino waxa adiga dhahdid aad jeceshahay inaad dadku kusoo gedisid. Waa ku arkay, waa lagu sheegi jira, laakiin hadda waa ku ogaaday inaa $200 igu raadinaysa aad dhehayso $200 siina ha caayso iyo soo sheegin camal intaas dhan kaa tahay. Difaaca aa ku jirtid waa lagu ogyahay. Geel gob aa layiri galagalasho ka ceeb, ma fahamtay? Doona xaarka way cuntaa, aftirtirisho isdheerta.